Dhaartay ama hadalka sida asaga uu u dhigay inuu Abtiliibaan nafta ka qaadi doono. Waxaan xasuustaa baryo dukaamada aan tago uu aadi jiray, asagoo iigu dhaaranaya inuu nafta qaadayo. Videoga kan ku-xigana daawo. Xalay waa laga joogi waaye, gabdho wacwacaya, afkuu xumburka keenaya, waxa uu ku dhaaranaya Abtiliibaan inuu nafta ka qaadayo. Abtiliibaan ayuu waxa uu ugu dhaaranayaa inuu nafta ka qaadayo. In English markii loo fasirana, "He swear to take my life." Ka sheekeeday, naftaanba dhaafinaya u dhahaa, asaga dhanba waa qalaya u dhahay. Ka sheekeeday.
Hala hala, Abtiliibaan, welcome home.
Maxaa la iska yaqaanaa, abo?
Walaalkii, horta waan ka xumahay xalay waxay dhacay.
Waa garta.
Ma fahanta? Unuku waxa weeye reer Minneapolis haddaan nahay, dulmiga anigu waan kasoo horjeedaa haddaan ahay Daadax ahaan.
Si fiican.
Mar dambe oo mataqaanaa lagula hadlo, mar dambe oo mataqaanaa aamus lagu dhaho, way oo isku soo dhammaatay.
Si fiican.
Gaarigiinii sonkoraa lagu shubay.
Horta fiir walaalo, waxay dadka horaa waxay dhaheen, war guduntaan imaysa goon lahayne gibilkeyga ku jiro.
Ninkii daraa shalay mudina hadalkii ma shiilin baan leeyahay anigana.
Marka gabdhoo, horta meesha iskaga leexda, adinka iskaga leexda. Hooyooyinaa tihiin, aad baan idiin jecel lahay. Baddaan iskaga baxa adinka. Magaaladan magaalo baad lagu kala qaata ma noqonayso Ma noqonayso.
Sharci. Marka Abtiliibaanow, waxaan soo dhaweynayaa wax kasta oo adiga mataqaanaa sharci aad ku heli karto.
Si fiican.
Wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Minneapolis sharci ama mataqaanaa ay ku helayaan waan soo dhaweynayaa.
Si fiican.
No more bullet. Waan taagnaa, waana taagnaanaysaa adiga.
Horta waxaa kaa iloobay. Baabuurta xala la gubo waa labo. Ka sokorta lagu shubana waa hal. Midkoo kalena wuu jiraa. Baabuurtii magaalada naagaa intee kaxeeyaan ee baabuurta geeyaan mataqaanaa ee dhalooyinka dhan la jijibinaa. Gabdhaha Soomaaliyeed aniga waxaan ka codsanayaa, waxaan xaqiiq hayaa ninkaas naagti la socoto ama taageeraysa ayadoo qaawan oo filmaan xunxun suubinayso inuu hayaa lagu dhaartay, wallahi.
Marka annagu waxaan leenahay,
Hooyooyinow,
sharcigu curyaan ma qabanaya qofkii yidhi.
Waa uu qabanaa. Donald Trump uu qabtabe, curyaan xagu jooga.
Marka waxa weye stay humble up. Ninkaa wuxuu ku celiyaa Dhulbahantaanahay, Dhulbahantaan.
Maaha Dhulbaante.
Hay.
Ilaahay wejigii inuusan shaqsi Dhulbahante iyo Isaaq iska dhalay inuusan gabdha siilkooda iyo futadooda inuu iska sheekeynayn. Ma run maa isku sheegna mase been? Nin Isaaqa oo futo iyo siil iyo galma iyo waa lagu wasa iyo khaniis iyo heblaayo dhillo sharmuuta dhahay, car social media horta ka soo saar. War Isaaq ma aha oo Dhulbahanta ma aha, waa ilmihii Buurkaroole cuuryaamiinti waaye oo maamo Isaaqa iska soo qaadatay. Ilmihii la caawinayo waaye. Magaaladan baad iska dhaafay, wadiinu rabbulkacba, naag damboo agtaada taagan xitaa ma la arkayo. Gabdhaha Soomaaliyeed sharmuutooyin maaha mugta.
Gabdhaha Soomaaliyeed sharmuutooyin ma Waxa weye reer Minneapolis waxaa taaganahay inta aad mataqaana aad qaylinay doontaan ee xanuunku idin gaari doono waa ku jiraysaan.
Naaga qaaqaawanaa hayaa.
Waxa weye wiige.
Baad.
Ya baabuurta waxa uu dabeecad u leeyahay waxa weeye isaga Ilaahay waxa uu saaray alaabtaas baabuur. Anigu baabuur ma wate, iyagana waxa weye wada baabuur la-aan inuu ka dhigo rabaa Minneapolis.
Baabuur la-aan inuu ka dhigo rabaa, kambaniyaasha insurancega dhan usoo jeesta.
Qaar taayarada uu ka bujiriyo.
Qaaruu taayirada ka buji.
Qaaraad Xoqxoqdo.
Qaaruu gubo. Qaaruu gaaska wax ku shubo.
Qaaraad xalay gubtay, qaaraad muraayadaha soo jejebisay.
Haddana fiiriya.
Ha, inta kula shaqaysa waxa weeye hal hal unbaa mataqaana.
Gabdhaha baabuurra ku qaada, wadiinu rabbulkacba, gabdhaha qaad qaada intay soo qabtaanay afar Afar ha ayagoo qaaqaawan hayaa.
Walaxaa laga hayaa. Ha, walaxaa laga
Ayagoo qaaqaawan, qaar ayagoo saan dhahayo hayaa, wadiinu rabbul Ayagoo jaqaayo hayaa, wallahi billah, because naag sharaf leh ninkaas hoosta ma geliso.
See dhahayaan? Iyagoo shaqayna mu hayaa.
Wallahi billahi, wallah, naagahan asaga caawinaya dhan qaar shiishad cabaayo, qaar qayilaayo, qaar qamro cabaayo, qaar jaqaayo.
Iyagoo si foorara.
Wallahi billahi.
Marka Minneapolis.
Hay.
Wadan sharci lahaan joognaa. How long aa baad lagaa qaadi karaa? Waa how long aa la hayste noqon kartaa? How long aa la hayste noqon kartaa? Lagu haysan karaa? Isweydii su-aasha, jawaabteeda idinka rabaa.
Harta Sheekh hadda derbiguu soo taabtay, inuu soo noqduu rabaa oo annaga nagu soo noqdo. Videogiisa ugu dambeysa fiir, wuxuu yidhi Falastiin qamrigay gadaa, xashiishkay gadaa, balaayaday gadaa, ummaddanuu abuse garaynaya. Alfalastiiniya dhanoo wuxuu ku sheegay inay alcoholic yihiin. Wuxuu ku leeyahay Falastiin qamrigay gadaan, xashiishkay gadaan, tubaakaday gadaan, gas stationada. Soomaalida waxa tubaakada iyo xashiishka ay u gedi laayeen waa muslimiinta dhabtuu ku leeyahay. Soomaalida muslimiinta ah federaalka ayaa ugu talagalay lacagahan cuntada inuu siiyo oo muslimiinta inuu baabi'iyo. Dowladda Maraykan been ka sheego. Dhibaatada Dhulbahanta ku haysata Laascaanood orodoo ka sheekee, videogana daawo. Tolkaagiyaa waxay kaaga baahan yihiin qof u hadla, qof u hadla. Dhulbahanta waxay ku abuse garaysan yihiin Somaliland, cid walbaana og. Annaga maana warinaysaa waree? Raggaaga iyo caruurtaadii baa 100 100 door lagu soo sii daaya. Annaga maana wareerinay? Maana soora u doodaa kula abti? Dhulbahanta u dood. Dhulbahantoo daraawiishti ah inay Somaliland ay ku abuse gareeyaan Laascaanood xataa waa ka hadli lada, adoo nin Dhulbahanta sheeganaya, because hooyada baa Isaaqa mo, hooyada ayaa Isaaqa. Reasonkaad Dhulbahanto ugu doodi laadahay, hooyadaabaa Isaaqa. Annagaa u doodeen, annagaa laandheerayaashii ah. Iskaga bax magaalada waryaa. Isaaq waxa Dhulbahanta ay ku subinayaan waa violation, waa violation, waa waxaan adduunka laga ogoleen qof in jirkiisa business laga subsado. Dhulbahanta waa laga gardaran yahay. Daraawiishtii in Somaliland lagu abuse gareeyo waa wax violation in annaga dhan aan ka wada hadalna waay. Laakiin asaga ninkaa baaskiilka ku fadhiya, reasonka Dhulbahanta uusan ugu doodaynin, hooyadiis baa Isaaqa, that's why. Hooyadaabaa Isaaqa waxa aadan u hadlaynin. Hooyadeebaa duriyadii ah, maye, buriyadii waay, buriyadii Somaliland. Dhulbahanta waa lagu abuse gareeya, waana in laga wada dhiidhiyaa, waana in xaqa iyo xuquuqda ay Somaliland ku leeyihiin waa in laga siiya. Awood weli, awood weli.
Ma jirto Soomaaliya meelay ka dhacday qabiil qabiil haysta oo sida xoolaha habeenkiina soo xaraysanaya, aroortiina ooda ka qaadaya oo tirsanaya casarkii 1 iyo 2 iyo 3. Ma jiro qabiil sayrad laga furay gobolkiisii oo dadkiisii sayrad loo furay. Sidaan horeba u sheegay, shakhsiga bani aadamka ee reer Laascaanood soo dayntiisu $100 bay maraysay shalay. Anaa Laascaanood joogay, xaqiijinaya, $100 bay maraysay. Caruurihiinnii iyo maatadiinnii iyo wiilashiinnii yaryaraa iyo gabdhihiinnii iyo dumaradiinnii baa inta jeel lagu xaraystay oo xabsi lagu xaraystay oo afka lagala dhacay kab oo badhaawacan yahay oo badh madaxu wada daloolo oo badh wada dakran yahay oo badh gacmuhu googo'an yihiin baa inta jeel lagu xaraystay laydin yidhi keena lacag, weliba laydinku soo daayay. Waxaasaa dugsanaysaa.
Raashin dambe adoo ka hadlaya lagu maqlin. Raggaaga iyo caruurtaadii iyo tolkaaga iyo qaraabadaadii, Dhulbahanta dhanaa wuxuu u baahan yahay qof social media intuu usoo galo u doodo, u qayliyo. Dhulbahanta dhanaa u baahan. Adigana raashin iyo odayaalaa la xiray iyo maamooyinaa la xiray iyo xaafadihii baad ku wareegsanaysaa. Yacni xaafadihii maanasoora ah ka dhex beclaada. Orod reer abtigaayaa, reer adeerkaa abuse gareynaaye, orod ka soo hadal, orod ka soo hadal. Anu Isaaq waxba igama gelin. Ana nin Majeerteeno Cumar Maxamuud oo reer Xirsiya Allah iga dhigay. Dhul baan leeyahay, adaa dhul la-aan ku haysaaye. Orodo Dhulbahantaa u dood, annaga hana werina. Gabdhaha Majeerteenkana saas ugu dhex rafo, ale saas ugu dhex rafo, isku dirdir ayaga dhan, Majeerteen le saas uga dhex shaqee. Waraa lisan, waryaa, Dhulbahanto orod u dood. Lacag Majeerteenay ku siiyeen gudhuugan, gunuugan, gunuuyaashan lagu siinayo. Raggii Isaaqoo dhan baa social media ku jiro. Adigu xaggee ku maqan tahay? Isheg, xaggee ku maqan tahay? Xaggee ku maqan tahay? Waxaan la yaabay Isaaqii cabtooydoodii dhan ay soo sii daysteen. Wixii cabtooyda ahaa dhanbaba waxay ceynooyaan Dhulbahantay ceynooyaan. Ma maxaa tahay waxaas? Dad wada alcoholiga, yani alcoholiga lasoo wada fasaxay. Yani waraa wax maidii sheegaa, waryaa, ka dhamaada Dhulbahanta sinjiyada reerihiina was. Nin dambe oo Isaaqoo Dhulbahanta ceynaanayana arkin. Waryaa, wasaq baatiin. Waryaa, Dhulbahanta ma dad dhul la-aanaad u malaysaan? Waryaa, Puntland oo dhan bay leeyihiin. Puntland oo dhanba Dhulbahanta iskala. Waryaa, meeshaan xunto Laascaanood iyo maxaa yaalla meesha? Geedba kama baxay. War meesha iskaga soo guuranayo waxaan oo kaleeto oo kala daadaadsan aad dhadhalaysaan. Wallah kulahaa waxaanba u doodayaa kulahaa raashin. Raashinka u doodays maxaa? Waraa, raashinka u doodays maxaa? Waraa, Dhulbahante inaa u doodid oo u hadashid waa. Waraa, Dhulbahante dhibaatada lagu hayo inaa ka dhidhisid waa. Raggii Isaaqoo dhan baa social media ku jiro, xagee ka maqantaa? Waraa, waraa, aniga nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud ah. Waraa, Puntlandna adaa iskala. Waraa, Puntland hadda soo deg, ka soo wada guura meesha, u soo gooya, iskaga soo baxa meeshaas. Meelaan lagaa rabin waa laga soo taga.
Annagaa Majeerteen iska dhala, annagaa raashinka u doodeyno, raashinka annagaa u doodeyno, annagaa u doodeyno. Adi raashinka u doodin, adi Dhulbaanta u dood. Ragga Isaaq oo dhan aa social media ku jire, orodoo Isaaq iska soo celi. Annaga afka hanugu soo taagana. Dhallinyarada Isaaqoo adinka ku caynaya, orod iska soo celi, orod iska soo celi. Isaaq, Isaaq ma la hadli kartay hooyadeeyaa Isaaqa. Annagaa Cumar Maxamuud iska dhala. Marka annagaa kuu doodeyna, marka annagaa kuu doodeyna, annagaa boqortooyadii Majeerteena, annagaa kuu doodeyno, annagaa kuu doodeyno. Xaqaaga iyo xuquuqdaadana annagaa u dagaalamayno. Waxaan muxuu ahaa? Waaba half and half ba, yani dad wada half and half. Ma eelabora dad lagu xiray, dadaa la soo xiray, raashinkiyaa la xiray, waa lagu wada jiraa, safaa lagu jiraa, leenka waa dherya. Leenka maxaa kaa galaaday? Leenkaagiyaaba kala go-an be, adigu leenkaagaa kala go-an baba. Leenkaaga u dagaalan waryaa, leenkaaga u dagaalan. Haddii dhulkan geed la-aanta ah haddii lagugu abuse gareeyana, dee Puntlandaa kuu banaan. Maxaa Puntland marka hore uga carartay? Puntlandaaba leedahay, maxaa xagga ku geeyay adi? War meeshaas lama galo. Habar Gidir iyo Majeerteen waxaan ka codsanayaa, waxaan idinka codsanayaa dhammaan Habar Gidir iyo Majeerteen, haddaad i maqashaan, Habar Gidir inta disabled-ka ah iyo Majeerteen inta disabled-ka ah, inta mashiinada ku socotaan sheegoya, inta mashiinada ku socoto Lake Street, Franklin, Chicago iyo Lakes isku kala qaybiya, shan shan ilaa maqaayadda Dhulbaantaha isku kala qaybiya. Meesha aad ku aragtaanna picture ka wada qaada, soo duuduuba xaalkiisa meeshuu marayo, taleefanaduu soo xaday, jeegaguu soo xaday, maamooyinka suuqleeda dhan jeegagii uu ka dhameeyey. Jeeg le hadduu arkaba, jeeg hadduu arka iyo taleefon dayacan horu ka dafaa. Yaa taleefon xaday? Waa ninka ugu taleefon xadka badan, waa ninka ugu Ilaahay Maxamed tuug ma jirin aan ku dhahay. Tuuga tuugada ugu daran waa weli waxa dukaamadan taleefanada lagu gado maalin walba mashiinka ugu galaay wax ka tamarsan waa wixii taleefano uu soo xaday. Shaqadiisa runta ah waa taleefanaa la xadaa iyo jeegagaa la xadaa daazed. Wiilasha disabled-ka dhan ha la fasaxo, baabuurta gaasas ha loogu shubo. Wiilasha disabled-ka Majeerteen iyo Habar Gidir oo dhan ha la wada fasaxo. Wallaahi bilaahi, qaaraa mashiinno waxay wataan zaw yaw zaw yaw, jiiraduu ka baxaba iisoo duuba idinka, jiiraduu ka baxaba. Dowladda Maraykanka waxaan u sheegaynaa wixii jeeg oo la waayey oo dhan oo Maraykan taleefano la xaday dhan, asaga iyo naaga cabtooy ah dukaamada ay ku wareejiyaan. Wallaahi bilah, naaga aad u malaysid in ooba oo sawaxan ay qabaan basaaska ka dhahay baa waa runtaayo oo dadka soo wacwaco, dadkay soo wacaan, "We need you, Abtiliban, we need you." Naagahaas iyo asaga wixii taleefano lasoo xaday, jeegag lasoo xada dhan, labadooda waxaa idinka codsanaya mashiinada dhan hala fasaxo. Wiilasha Habargidir iyo Majeerteen mashiinada gaas ha loogu shubo, ha la wareeriyo ninkan ilaa Lake, ilaa meelaha uu mara dhan, ilaa Chicago iyo Lakes, saas ha loo wareego. Hala.